Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha. Waa barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinku haynaa xubno aad u kala duwan oo xiiso badan oo idinka soo ururinay wargeysyada caalamka iyo kuwa kasoo baxa dalka. Cabista biyo badan iyo nadaafaddu waa muhim, waxaana ay ka hortagaan xanuunada faafa. Wargeyska ama shabakada wararka ee Alcarabiya News ayaa amuurtaasi wax ka qortay.
Alcarabiya News ayaa waxa ay ku bilowday qormadeedan: "Cabista biyo badan iyo nadaafaddu waa muhiim." Alcarabiya News oo soo xiganaysa dhakhaatiir joogta dalka Taiwan ayaa baahisay inay jirto qaab fudud oo aad ka ogaan karto adiga oo gurigaaga jooga inaad qaaday xanuunka dunida ku faafaya. Dhakhaatiirtan ayaa sheegtay in 10kii ilbiriqsi aad ku tijaabinayso inaad hawada qaadato si xidhiidh ah. Haddii aanan dareemin daal iyo neef qabatin, waxay taasi muujinaysaa inay sababtu ay tahay caafimaad qab oo aanad qabin xanuunkan. Dhakhaatiirtan ayaa kula talisay dadka jooga goobaha cudurka ku faafayo inay subax walba tijaabin sameeyaan si ay u qaataan hawo nadiif ah. Laakiin haddana habkaasi ayay dad badani u haysan mid sidaasi sax ku ah, maadaama ay jiraan dad badan oo xanuunada neef mareenka qaba sida xiiqda iyo wixii lamid ah. Dhakhaatiirta ayaa ku talisay inay qof walba cabo biyo badan oo markasta loo baahan yahay inay dhuuntiisa qoyanaato, islamarkaana nadaafadda gacmaha lagu dadaalo.
Waa hagaag, haddii aynu xubintaasi halkaasi kaga nimaano, bogoga noloshu ma wada adka. Waxaa loola jeedaa haddii ay meel kugu adkaato amaba waxbarashadu ay kugu adkaato, waxaa loo jeestaa dhinaca kale oo ah ganacsi amaba habul amaba hal abuur kale oo aada la timaadid. Wargeyska Dawan ayaa amuurtaasi wax ka qoray.
Wargeyska Dawan ayaa waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Dyslexia waa xanuun ku dhaca caruurta, inkasta oo la sheegay in tiro yar oo uu ku dhaco, kuwaasi oo 100kii caruuraba oo dunida joogta 5% uu haleelo. Xanuunka ayaa ah mid la xidhiidha fahanka caruurta, casharada macalinku uu u dhigayo, akhriska iyo ku dhawaaqidda ereyga. Marka aad ogaato in ilmaha yar ay ku adag tahay fahamka casharka iyo akhriska, maaha in uu maska xun yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in qaab gaar ah wax loogu dhigo. Ilmahaasi yar oo aan ahayn mid damiin ah oo aan waxba fahmaynin, isla markaana maskax xun," waxaa caddeeyey maalqabeenka Sir Richard Charles oo u dhashay dalka Ingiriiska, oo ah ninka aasaasay shirkadda Virgin Atlantic ee dayuuradaha oo maanta ah kuwa ugu waaweyn caalamka. Waxaanuu sheegay in uu ahaa mid ay ku adag tahay fahamka iyo akhriska casharada dugsiga, isagoo oo sheegay inuu xataa dhici jiray imtixaanka. Macallimiinta iyo ardayda ayaa ku dhaleecayn jiray inuu yahay damiin aan waxba fahmaynin iyo in uu dugsiga isaga baxo inta aan wakhtigu ka lumin. Waxaana uu sheegay in markii uu gaadhay da'da 15 sano uu isaga baxay dugsiga markii uu u adkaysan waayey dhaleecayntii faraha badnayd. Laakiin sanadkii ku xigay ayuu sameeyey wargeyska arrimaha ardayda ka hadla. Muddo yar kadibna waxa uu abuuray dukaan lagu iibiyo cajaladaha. Dukaankaasi ayaa ah halka uu ka curiyey shirkadaha kala duwan ee maanta ninkani leeyahay. Noloshu waa buug weyn, haddii aad bog ka mid ah fahmi weydo, maaha in ay sidaasi wada tahay. Richard oo sanadkan da'diisu gaadhayso 70 sano, waxaa hantidiisa lagu qiyaasay sanadkii 2019 in ay u dhigmaysay 4 bilyan oo dollar, waxaana uu ka mid noqday maalqabeennada dunida.
Dowlad cidhiidhigii iyo jaamkii gaadiidka habaysay, isla markaasina shacabkeeda u ballanqaaday in gaadiidka dadweynuhu ay free amaba ay ku raacayaan bilaash, waa dowladda Luxemburg. Wargeyska Dawan ayaa amuurtaasi mar kale ka faalloonaya.
Sidoo kale wargeyska Dawan ayaa boggiisa bandhiga waxa uu ku soo bandhigay qormo uu ugu magac daray "Dowlad cidhiidhiga iyo jaamka gaadiidka habaysay". Dalka Luxemburg ayaa noqday waddankii ugu horreeyey adduunka ee gaadiidka dadweynaha ka dhiga lacag la'aan. Dalka yar ee Yurub ku yaala ayay ujeeddadiisu tahay in la xoojiyo tareenka, baskana laga takhaluso, si loo yareeyo cidhiidhiga sabxadda gaadiidka waddooyinka xanibaya. Wasiirka gaadiidka Luxemburg, Mr Francois Bausch, ayaa yidhi: "Maalin wanaagsan, maadaama aynu noqonnay waddankii ugu horreeyey ee dunida ka dhiga tigidhada gaadiidka dadweynaha bilaash." Qaranka yar ee hodanka ah ee ku yaala Yurub, buuraleyda u dhaxaysa Jarmalka, Belgium iyo Faransiiska, ayaa dhiirigelinaya in dadku ka maarmaan gaadiid ay gaar u yeeshaan.
Maadaama ay sanadkii u dhigmayso lacag dhan 600 oo lacagta Yurub ah, taasoo kaga bixi jirtay tigidhada gaadiidka basaska ah. Iibinta hore ee tigidhada gaadiidka ayaa ahayd 2 yuuro, waxaana ay ka noqonaysay 45 milyan ama keliya 8% miisaaniyadda sanadka ee dalka Luxemburg. Gaadiidka dadweynaha ayay hadda wixii ka dambeeya lagu maalgelin doonaa cashuurta miisaaniyadda qaranka.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubintii gaarka ahayd ee barnaamijka Wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan xubinta gaarka waxaa idinku haynaa faa'iidada uu leeyahay socodka.
Wakhtigan casriga ee haatan la joogo, ha la yaabin haddii dhakhtar inta aad u tagta uu kuu qoro socod lugta ah halkii aad daawo ka sugaysay, sababtoo ah waxaa jira waxyaalo fara badan oo faa'iido caafimaad inoo leh oo aynaan fahamsanayn. Balse way badan yihiin faa'iidooyinka socodka laga helo, laakiin halkan waxaan kusoo koobayaa, buu yidhi wargeysku, liis shan qodob ah oo ka warramaya faa'iidooyinka socodka lugtu leedahay. Wargeysku waxa uu ku bilaabay qodobka koowaad, waxaanu yidhi waxa uu ka hortagaa ina uu miisaanka jidhka uu kor u kaco. Cilmi baadhayaal ka tirsan Harvard ayaa daraasad cilmiya ku sameeyey in ka badan 12,000 oo qof si ay u go'aamiyaan faa'iidada socodka lugta i leeyahay, waxaana daraasadaasi xaqiijiyeen inuu miisaanka qofku hoos u dhigo, islamarkaasina faa'iido dhab ah u leeyahay dadka cayilan ama buurbuuran. Qodobka labaad ee wargeysku soo qaatay waxa uu ku yidhi laba daraasadood oo ka socday jaamacadda Exeter ayaa lagu ogaaday socodka 15 daqiiqa uu xakamayn karo xiisadaha shukulaatada ama xitaa yaraynta xaddiga shukulaatada iyo macmacaanka kale ee aad cunaysa, buu yidhi wargeysku. Sidoo kalena waxaa lagu ogaaday, buu yidhi, inuu yareeyo xaaladaha walaaca iyo diiqadda. Daraasadii ugu dambeysay ee ay samaysay waxa ay jaamacaddaasi xaqiijisay in socodku uu yareeyo jahawareerka iyo isku buuqa. Qodobka saddexaad ee wargeysku soo qaatay waxa uu ku yidhi waxa uu yareeyaa socodku halista kansarka naasaha. Cilmibaadhayaashu waxa ay horey u ogaadeen in wax kasta oo jimicsi jireed ahi uu ka dhigayo mid hooseeya halista kansarka naasaha, laakiin cilmibaadhis Maraykan ah oo kansarka ah ayaa lagu ogaaday in dumarka 7 saacadood ka badan toddobaadkii socda ay 14% ay ka hooseeyo halista kansarka naasaha marka loo eego kuwa soconayay 3 saacadood ama in ka yar toddobaadkii. Daraasado badan ayaa lagu ogaaday, buuhi wargeysku, inuu socodku yareeyo xanuunka arthritiska ee kalagoysyada ku dhaca. Socodka 5 ilaa iyo 6 mayl toddobaadkii xitaa waxa uu ka hortegi karaa, buuhi, arthritiska ina uu haleelo jidhka. Haddaba socodku wuxuu ka ilaalinayaa kalagoysyada, gaar ahaana jiilbaha iyo miskaha, xanuuno kala duwan. Socodku waxa uu xoojiyaa difaaca jidhka. Sidoo kalena socodka ayaa xilliga qaboobaha kaa caawin kara inuu kaa ilaaliyo hargebka. Daraasad ku saabsan xanuunada qaboobaha oo lagu sameeyey in ka badan 1000 qof oo rag iyo dumar isugu jira ayaa lagu ogaaday in kuwii socday ugu yaraan 20 daqiiqo maalintii ugu yaraan 5 maalmood usbuucii inay haystaan 43% maalmo yar oo xanuun ah marka loo eego kuwa aan ku dhaqmin wiigii ama in ka yar socdaa.
Madaxweyne hayay xilka maalin qura islamarkaasina iska casilay. BBC da ayaa amuurtaasi daabacday.
Warbaahinta BBC da ayaa warbixinta waxa ay ku bilowday: mid ka mid ah labada madaxweyne ee loogaga dhawaaqay Guinea Bissau ayaa xilkii iska casilay kadib markii uu hal maalin oo qura xafiiska joogay, isagoo sheegay inay naftiisu khatar ku jirto. Cipriano Cassamá waxaa xilka madaxweynaha u doortay xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi markii uu muran hadheeyey doorashadii halkaas ka dhacday bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Mudanayaasha doortay Mister Cassamá ayaa tallaabadaas qaaday iyagoo og in generaalkii hore ee ciidamada dalkaas Umaro Sissoco Embalo horeba xilka madaxweynaha loogu dhaariyey xaflad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Bissau. Dalka Guinea Bissau ayay ilaa sagaal isku day oo afgembi ah ka dhaceen tan iyo sanadkii 1980-kii. Wadanka uu hore u gumaystay Boortaqiisku oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa ayaa sidoo kale xudun u ah ganacsiga kala dhoofinta daroogada laga keeno Koonfur America ee loo sii gudbiyo qaaradda Yurub. Arrintaas ayaa sababtay in loo bixiyo magaca naaneysa oo ah wadankii daroogada. Doorashadii la qabtay dabayaaqadii sanadkii hore ayay ujeedadu ahayd in laga gudbo taariikhdii lasoo dhaafay, laakiin waxay horseeday xasrado siyaasadeed oo hor leh. Dalkan ayaa ka mid ah hogaanka militariga ku leeyihiin galaangal siyaasadeed oo aada u baaxad weyn. Guddida qaran ee doorashooyinka ayaa sheegay in Mister Embalo uu ku guuleystay tartankii xilka madaxweynaha, uuna ka adkaaday Domingos Simões ninka la yidhaahdo. Waxay sheegeen in Mister Embalo uu helay codad gaadhaya 54%, halka siyaasiga loolamayeyna uu helay 46%. Doorashadaas oo muran weyn dhalisay ayaa dhacday 29-kii bishii December ee sanadkii hore. Jose Mariano Vaz oo ah madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday ayaa xilka Ku wareejiyey Master Embalo kadib markii xaflad la qabtay maalinta Khamiista. Laakiin xisbiga PAIGC ee Master Pereira, oo hormuud ka ahaa halgankii xornimada Guinea Bissau, islamarkaana ahaa xisbiga keliya ee sharciyeysnaa ilaa laga soo bilaabo sanadkii 1990-kii, ayaa ku gacan saydhay caleemasaarka Master Embalo, waxaanay sheegeen in doorashada lagu shubtay. Kadibna waxay isticmaaleen aqlabiyadda ay ku leeyihiin baarlamaanka, waxayna madaxweyne kumeel gaadh ah u dhaariyeen Master Cassamá oo ahaa afhayeenkii baarlamaanka. Xisbigan ayaa sheegay in arrintu ay sidaas ahaan doonto ilaa ay maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi go-aan ka soo saareyso. Hase yeeshee Master Cassamá ayaa shaaciyey inuu xilkii loo dhiibay iska casilay si lama filaan ah. Master Cassamá wuxuu sheegay inaanay jirin waddo kale oo u furnayd oo aan ka ahayn inuu xilka iskaga dego, maadaama oo uu helay hanjabaado loogu jeediyey in la dili doono. Master Cassamá ma aanu magacaabin cidda ugu hanjabtay in la dili doono. Dhinaca kale, Guinea Bissau laba ra-iisul wasaare oo iska soo horjeeda ayay leedahay. Maalintii Axadda, mid ka mid ah oo lagu magacaabo Andres Gomes ayaa sheegay inay saraakiil ka tirsan militariga ugu tegeen gurigiisa ku yaala magaalada Bissau, iyagoo sida uu sheegay isku dayaya inay ku khasbaan inuu isaguna iscasilo.
Xanuunka cabsida badan dhaliyey ee loo yaqaano coronavirus ee ka bilowday dalkaasi Shiinaha ayaa ku bahaya caalamka, waxaana laga helay dalal badan oo kala duwan, iyadoo uu kor u kacay dhimashada dadka u dhimanaya xanuunkaasi. Wargeyska lagu magacaabo The World News ayaa amuurtaasi wax ka qoray. Wakaaladda wararka ee World News ayaa ku bilaabaysa: cudurka coronavirus ayaa ku baahaya caalamka, waxaana bukaano qaba cudurkaasi laga helay dalalka Sacuudiga, Jordan, Tunisia iyo Senegal. Wasaaradda caafimaadka dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in qof laga helay cudurkaasi coronavirus uu ka yimi dalka Iiraan, isagoo soo maray dalkaasi Baxrayn. Baaritaan lagu sameeyey qofkaasi ayaa lagu ogaaday inuu qabo cudurkani, waxaana sidoo kale baaritaan lagu sameeyey dhammaanba dadku la kulmay markuu soo galay dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo weli la wado natiijooyinkaasi. Tirada dadka u dhimanaya cudurkaasi coronavirus ee dalka Iiraan ayaa waxay.